وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay daacatu lumuraa, madaxda in la adeeco ayaan insha Allahu tacaala daqiiqadaha inagu soo fool leh ka faa'iidaysan doonnaa. Awalan walaalayaal, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, allihii inoo sakhiray oo inoo fududeeyey inaan ku kulanno majliskan quruxda badan oo barakaysan iyo wujuuhdan aadka u nuuraysa inaan la kulanno. Allihii inoo sakhiray ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, awalan wa aakhiran. Intaa kadib walaalayaal, umurada in la adeeco iyo madaxda in la adeeco oo la war yeelo, shareecada islaamku waxay dhigtay meel aad u sarraysa ayay dhigtay. Walihaadaa culummada muslimiinta kuwii hore iyo kuwii dambeba kitaab walbay alifayaan oo ku saabsan baabulcaqiida amba ku saabsan baabul aadaab, waxay ku qoraan umurada in la adeeco inay waajib tahay. Markaasay waxay soo guuriyaan adillo aad u fara badan oo qur'aanka iyo sunnada ah ay soo naqliyaan. Taasi marka waxay caddaynaysaa, ay ku tusinaydaa ihtimaamka culummadu ay siiyeen mowduucan gaarka ah, ahamiyadda uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo halka diinta islaamku ay ka taagan tahay madaxda in la adeeco oo la war yeelo. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu yeerayaa magacaha la isugu yeero magaca ugu qiimiga badan ee ugu wanaagsan ayuu Allah noogu yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumaysanow, dadka mu'miniinta ahow. Bismi aliimaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu yeerayaa. Markii aad maqasho marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhahaya yaa ayuha aladiina aamanuu, waa in dhegtaada ay raaracdaa. Sababtu waxay tahay amba wax baa lagu farayaa oo waxaa samay baa lagu leeyahay, amba wax baa laga reebaya oo waxaa ka leexaa lagu leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markii uu noo yeeray oona yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu daba dhigay Allah subxaanahu wa tacaala amar, amarkaasoo ah adiicu llaaha wa adiicu rasuula. Dadka mu'miniinta ahow, waxaad addeecdaan oo aad war yeeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaad addeecdaan oo aad war yeeshaan rasuulka Ilaahay. Adiicu llaaha wa adiicu rasuul. Adiicu llaaha wa adiicu rasuul macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la addeeco oo la war yeelo macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha asaga uuna amraayou jecel yahay inaan fartoonno aan samayno, imtithaalu awaamir illaah, Ilaahay awaamirtiisa inaan u hoggaansanno, waijtinaabu nawaahi, waxyaabaha Alla uu naga reebayo oo Ilaahay uu noo diidayeyna inaan iska dhaafno oo aan ka leexanno, dariiqa aanan marin ayuu Allah doonaya subxaanahu wa tacaala. Haada huwa daacatu Allahi subxaanahu wa tacaala, in Ilahay wuxuu ku fara aa fartoonto, wixii Ilaahay uu kaa reebana aad ka harto. Taasa waxaa la yidhaahdaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daacada rasuulku waa maxay marka? Daacada rasuulka la adeecayo waxaa weeyaan dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka inuu raaco oo maraa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sharaxay dariiqiisa, qowlna waa ku sharaxay, ficilna waa ku sharaxay. Waxaa soo aroortay axaadiistiisa qaar ka mid ah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadiisa uu la hadlaayay inuu dhulka fadhiistay, markaana gacanta ul uu ku haysta nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka uu sidaas ugu xariiqay, xariiqin dheer oo toosan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u xariiqay. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: "Haadaa huwa sabiilii", kan aan idiin xariiqayo waa waddadaydii, jidkaygu waa kaas, sidaas ayuu u toosan yahay. Markaasuu waddadii sidaa u toosneed oo xariiqin toosneed ahayd dhinacaheedii labadeeda gees ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xariiqmay yar ka babaxshay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Haadaa huwa subul", tan waa waddooyinkii shaydaanka wey, yaan la marin. Shaydaanku wuxuu ku leey jidkan waa dheer ya kugu fogyahe, halkan ka soo leexa gooladan hore uga soo dhac. Marka wuxuu dhaha warkiisa yaan la yeelin oo yaan lala leexan dariiqyadaas, waxaad samaydaan maxay? Dariiqaa toosan soo qaada. Qur'aanka markii la joogo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba la joogo daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku soo aroortay 300 oo aayadood oo ku tusinayda nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisi in la maro. 300 oo aayad wax salaamiya, 300 oo aayadood oo hal qayb le ka hadlaya, hal mawduuc ka hadlaya, ka warran, wax salan miya? Wax salan ma, waa wax ahamiyad gooniya leh wey. Ilaahay in la adeeco, sidoo kale nabiga la adeeco salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ahamiyad gooniya leedahay. Intaa markii laga soo gudbo oo loo yimaado daacada madaxda loo yimaado, waxaa la daba dhigay daacada rasuulka lagu xejiyey. Markaasuu waxaa la yidhi: "Wa ulil amri minkum", waa lagu cadfay, waa lagu xiray. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Wa adiicu lumaraa lama dhihi, u fiirso, waxaa la yidhi wa ulil amri minkum. Waxaad adeecdaa sidoo kale dadka madaxda idiin ah oo idiin talinaaya, hoggaanka idiin haaya, qiyaadada idiin ah, dadkaas adeeca oo ayaguna warkooda yeela. Daacada umarada marka Qur'aanka ayadana waxaa ku soo aroortay aayad fara badan. Sidoo kale sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa ku soo arooray axaadiis aad u fara badan. See loo adeecayaa marka madaxda? See loo adeecayaa madaxda? Waxaa lagu adeecayaa waxa weeyaan wax walba oo wanaaga oo khayra ayaa lagu adeecayaa wey. Hadda annagu askar baan nahay, markii nala tababaraayay amba aan koorsooyinka soo qaadanaynay, waxaa jir ahaan nala soo baray in dulqaad la sameeyo, amarka la fuliyo, isma xoqin kartaa lagu leeyahay, korkaaga waa ogow, amara lagu siinaa, digtoono waa lagu leeyahay, ha dhaqdhaqaaqin, ha isxoqin, meelna ha fiirin, ha hadlin. Soo waxaad maxay yihiin? Waxaa lagaa dhisayaa in aad laylisato, inaad hayin naqato, inaad wixii amaroo lagu siiyo aad u diyaar tahay ayaa lagaa dhisay, soo ma? Qalbi ahaanna maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu dhisan yahay, jir keligiis ma ah. Haddii jirka aad hayin ka soo naqatay oo aad baratay qaabka madaxda loo adeeco iyo inaan dii digtoon lagu jiro aan lays xoqxoqin, sidoo kale qalbi ahaanna qofkan kaa sarreeya ee madaxda ah ee hoggaanka ku ah waxaa la rabaa inaad adeecsan tahay oo warkiisa aad yeelan tahay xaalad walba ku jirto. Marka xaalaadku way kala duwan yihiin, adduunyada xaaladado kala duwan. Waxaa laga yaabaa adoo xaalad halisa ku jira in amar lagu siiyo, soo maa? Amarka waxaa rabaa in la fuliyo. Waxaa laga yaabaa iyadoo xaalad barwaaqo ah oo nacmo ah sida wakhtigan oo kale aan ku jirno in amar lagu siiyo, ayadana waa la adeecayaa. In waayee la noqdo amba la dhaawacan yahay amba si kale xaalad kale ay jirto amba lacag la'aan ay jirto ayaa laga yaabaa oo aan weli xuquuq aadan lahayn. Marka xuquuq malihi darteed miyaa loogu baxaa ama loogu maya? Mar walba iyo xaalad walba oo aad ku sugan tahay, amba xaalad barwaaqa ha ahaato amba xaalad marataya cariiriya ha ahaatee, waxaa la rabaa adeecidda la adeecaayo umarada in ay kaa go'an tahay, inay ra'sulmaal kaa tahay, inay tahay maxay lama taabtaan. Madaxdu marka waxay leeyihiin xuquuq, laakiin xuquuqda madaxda ay leeyihiin intaanan gudagelin ka hor waxaan hal iyo laba ka soo qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala axaadiista ku soo aroortay umarada iyo madaxda in la adeeco. Xadiidka ugu horreeya waxaa warinaya Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu.
Cabdullaahi wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: cala almar'i almuslim alsamcu waataaca. Qofka muslimka u fiirso, hadda annaga waxaan taagana soo maahan, waddanka aa jirno waa waddan islaama, dowladdeenu kadalika waa dowlad muslim ah, soo maa? Qofka muslimka, qof walba oo muslima, amba ha caddaado madabkiisu, amba ha madoobaado, amba ha guduudnaado, sow doona ha u ekaadee, cala almar'i almuslim, qof walba oo muslima dushiisa waxaa ahaaday oo ku waajib ah alsamcu waataaca, maqlid ou maqlaayo umaradiisa iyo madaxdiisa, iyo adeecidda madaxdiisa uu adeecayo ayaa waajib ku ah. Amarkaas yaa bixinayo? Amarka yaa bixay in madaxda la adeeco ah? Hadda hadla, waxaa bixay nebigu, waa cid ka sokaysa ma ah. Nebiga wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: cala almar'i almuslim, qofka muslimkaa dushiisa waxaa ahaaday assamcu waaaca, maqlid madaxdiisa oo maqlaayo oo u dhaga nugul yahay, iyo adeecid oo adeecaayo umaradiisa ayaa korkiisa ahaado laga rabaa. Waa lagu weydiinaya marka, amarkaa ma fuliday mise ma fulin? Adduunkaa lagugu weydiin, aakhara lagugu weydiin. Marka cala almar'i almuslim, qofka muslimka waxaa laga rabaa korkiisa ahaatay maxay? Assamcu wadaaca, in madaxda uu maqlo iyo inuu adeecaa laga doonayaa wey. Fii ma axabba wa karih, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahayba. Waxaa laga yaabaa in amar lagu siiyo, amarkaas adigu aad raalli ka tahay oo aad jeceshahay meesha lagu diraayo amba waxaa lagu amraya, soo ma? Mararka qaar waxaa suuragala inay culays kugu tahayba, xaaladdaas inay culays kugu tahay amarkaas qaadashadiisa ayaa suuragala. Labada jaanibba, waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahayba, waxaa la rabaa in amarkaas fulitaankiisu uu yahay maxay? Isku si. Xaalad aad necab tahay oo culays jiro iyo xaalad aad jeceshahay, waxaad ku faraxsantah oo lagu amra iyo waxaadan ku faraxsan oo lagu amraayaba. Fii ma axabba wa karih, qofku wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahayba waxaa la rabaa maxay? Inuu amarkaas fuliyo, madaxda warkooda uu yeelo ayaa laga rabaa wey. Ilaa an yu'mara bimacsiyati. Dee haddii macsiya lagu amro, dee qofkan dil lagu yidhahdo, waa taas waa soo barna, soo maha? Taas waa soo barna shuruucdeedii inoo taalla. Laakiin wixii wanaaga iyo wixii awaamirtaas guud ah iyo nidaamkaas dowladda iyo waddankaas wixii udana, dalkay diinta iyo maaragtay wax kasta udana, awaamirta lagu siinayo waxaa la rabaa maxay? In la adeecaa la doonayaa wey. Xadiidka labaad waxaa warinaya isla saxaabigii Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacaala canhu. Nabigu wuxuu dhaha alayhi salaat, Cabdullahi wuxuu leeyahay: kunnaa idaa baayacna rasuula Allahi sal slam, marka nebiga aan la beectamaynay oo nebiga aan la ballamaynay, waxaan kula ballannay cala asamci waadaaca, in madaxda aan adeecayno warkooda, in madaxda aan maqlayno waryeelayno ayaa nebiga kula baayacnay oo nebiga maaragtay aan kula ballannay. Yaquulu lanaa fiima stadactum, markaasuu nebigu wuxuuna dhahay: waxaad awoodaan. Idaa qof waxaadan adiga awoodaada aan ahayn, de waa gooni moogta. Qofka madaxda qof caqli laho, caaqil oo mas'uul oo meel loo dhiibi waaya moogta. Waxa adiga aadan awoodi karaynba asaama kuu daraynba, laakiin waxa adiga aad awoodi karto oo aad kari karto, isna uu ku ogi inaad samayn karto, hadduu ku amro, waxaa la rabaa amarka asaga ah in la fuliyo oo la adeeca la rabaa. Marka axaadiistu marka haddii inta aan uga baxno, madaxdu waxay leeyihiin xuquuq ayay leeyihiin. Xuquuqda madaxdu ay leedahayna waxaa la rabaa xuquuqda in la fuliyo ayaa la doonayaa wey. Xaqa koowaad waa xaqi hadda aan sheegnay wa oo ahaa asamcu wadaaca, madaxda in la adeeco oo warkooda la yeelo waa xaqa koowaad ay leeyihiin. Haddii marka xaqooda koowaad oo ahaa oo ay kugu lahaayeen in madaxda warkooda la yeelo oo la adeeco, haddii lagaa waayo kawar waa dhibaato. Waxaa burburaya nidaamkii, dowladnimadii, diintii, wax walba dhaawaca gaaraya. Waa keliya amarka amar lagu siiyey oo amarkaas lagu siiyey aad fulin weydo ayaa laga yaabaa in dowladnimada ay dhaawac u keento, in dalkan dhibaata ay u keento, in diinta dhaawac u keeno ayaa suuragala. Tusaale ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa duulaan tageen, duulaan iyo dagaal bay qaadeen. Marka duulaanka dagaalka ay qaadeen ayaa koox ka mida saxaabadii waxaa la amray in buurtaas ay fuulaan.
Oo wixii dhabarjibina oo ciidankan dagaal ku jira gadaal uga imaanaya ay ka difaacaan ayaa la amray. Markaasaa amarkii waxaa loogu daroo la yidhi, war halkaas jooga, xataa haddii annaga nala laayo oo hilibka haaddaasi ay cunayso, hilbahayna ay haadda cunayso, xataa meeshaa ka soo degina, halkiina jooga, na difaaca, yaan gadaal nagala imaan baa la yidhi. Amar alix sooma waa amar. Saxaabadii dagaal bay tagaan, duulaankii baa la galay, gaaladii lagu qaaday waa la jebiyey, waa la cayrsaday. Markaasay saxaabadii qaar ka mid waxay yidhaahdeen, war waxa inta noola istaajiyey waxay ahaaday in aan saxaabada gadaal laga weerarin, gaaladiina way jabeen, waa kuwa cararaaya ee qaniimada iyo waxaas la kala qaadanaayo yaa nagala boobina aan ka gaarno. Ragga qaar aa guri qaada mogta, 40 nin bay ahayd. Qaarna waxay yidhahdeen, nabigu wuxuu dhahay halkiina jooga, ha ka soo degina, amar nala siiyey, amarkaa inaan qaadanno weeye, halkaynaan joogaynaa. Qaarkiina markii aan waxaan doonanno la kala qaadanaayo ayaa soo dumay, waxay soo aadeen markaa qaniimadii la kala qaadanaayo iyo howlahoodii ayay soo aadeen. Ninkii markaa xilligaas gaalada hogaaminaya ayaa wuxuu dareemay in difaacii gadaale soo dumay oo qaybtaa hore isugu yimaadeen, oo ay sahlan tahay mar labaad inuu ku soo rogaal celiyo, gadaal ka soo galo ciidanka islaamka. Gadaal la soo wareegay, buurta xaggeeda ku imaaday, 10 qofood ku hartay, 10-ka qofoodoo cagta soo mariyey, meeshuu ka soo gala. Marka kuwaanoo iska nabdoono wuxuu iska guranaayo, isdhahay gaala waa jabto, waa kala caras dhahaya, ayaa gadaal inta looga yimid waxaa ku dhacay halaag iyo baa ku dhacay. 70 qofood halkaas ku dhimatay, dhaawac fara badan baa gaaray, dhibaataa dhacda halkaas. Dhibaatadaa dhacda marka iyo 70 qofood oo muslimiin hal meel in lagu dilo iyo amarkii la siiyey oo in ahaa in la adeeco madaxda, maalinkaa maxaa gaaray? Dhaawacaa gaaray. Hal amar oo la bixiyey oo la qaadan waayey ayaa waxaa u dhimatay 70 qofood oo muslimiina. Wax sahlan miya? Hal qof dhiiggii oo muslim ah aan sahlanayn oo kacbadaa ka qayr badan, laakiin 70 qofood ka waran oo hal meel ku dhimatay, sababta ay u dhinteenna ay tahay hal amar oo la bixiyo la qaadan waaye. Waa dhibaata. Marka xaqa koowaad ee madaxdu ay leedahay waa awaamirta ay bixiyaan madaxdu in la qaato wey. Madaxdu way kala sarraysaa, madaxweynaha ugu sarreeya, waxaa ugu soo hooseeya ninka askariga ah ee qoriga wata ugu hooseeya. Saasaa loo kala sarreeya awaamirta, waa taqaan qaabka loo kala qaadanayo. Marka xaqaas asaga ah in meel la saara weeyaan. Dadka Soomaaliyeedna intooda fara badan waxaysan aqoon badan u lahaynin adeecidda madaxda la adeecaayo, aqoon fara badan uma laha. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan ka duwnaano, maadaama dariiskii aan gashannahay, boolis Soomaaliyeed aan nahay, dadkaas Soomaaliyeed ee kala duwan ee kala dabeecadda u adeegayno. Waxaa la rabaa ummadda Soomaliyeed ka duwannahay annagu, ka dulqaad badan nahay, ka naxariis badan nahay, ka aqoon badan nahay, ka hub badan nahay, ka fikir badan nahay aa loo baahan yahay. Marka ummad aad xakumayd waxaa u baahan tahay inaad ka hub badan tahay, kana aqoon badan tahay loo baahan yahay, soo maa? Waa arrin muhiim arrinkaas, waa inaad ka naxariis badan tahay. Ilaa qofka adigoo daw ku arko inaad askari tahay uu kuu soo carara oo kuu imaanayo. Qofka adigu adeegaydo ama dadyowga loo adeegayana dad kala duwan wa, mid waalaa ku jira, mid fiyoobaa ku jira, mid cabtooy oo nolosha ka dhaca ku jira, mid iska akhyaaroo culummaha ku jira, mid waayeelaha ku jira. U fiirso, waxaasoo dhan maxay u baahan yihin marka? Hadba qofkaasu xaaladda uu ku sugan yahay in loola tacaamulo oo la dhaqmo loo baahan yahay. Waxaas waxaa la isweydiinayo wey. Haddaan xaalada dhexda lagugu weydiin oo taliyaha ku weydiinin, aakhira lagugu weydiina. Waana hubka aad qaadatay iyo dareeska aad gashatay iyo awooddii shala aad leheeday xaggeed marisay, seed ummadda ugu adeegtay, dadkii mas-uulka aad ka aheeday bal ka warran, waa lagu weydiinaya xuquuqdoodii. Madaxdaadii ka warran, sidee ku aheed? Madaxdaadu ma adeeci jirtay awaamirtoodii, mise mid la keda oo madax adag oo dadka kasantaaga oo kibir badan baa ahayd? Oo lagu weydiinaya. Marka waxaan rabnaa marka oo naftayda iyo tiinoo dardaarmayaa in awaamirta madaxdu ay bixinaydo iyo adeecitaanka madaxda la adeecaayo in naftayna horta aan baranno oo aan ka bilowno amarka qaadashadiisa, adeecidda madaxda, In naftaada aad ka bilowdo ayaa loo baahan yahay, ummaddii kalena adigu ay kaa arkaa. Marka walihaada waxaa laga yaabaa afcaasha iyo ficilada keliya adigu aad samaydaan in dad fara badan ay ku soo hanuunaan laga yaabaa. Saxaabadu waxay ahaayeen meelo hadday tagaan dad gaala ay joogaan oo xataa gaala aysan la hadlin oo aysan inay muslim yihiin oo diinta islaamka iyo wanaagga aysan uga sheekayn, gaalada waxay u fiirsan jirtay raggaas islaamkaa ficiladooda ay u fiirsan jiraysa. Markaasaa ficilkooda wanaagsan, say runta u sheegayaan oo ay daacad u yihiin, u wanaagsan yihiin, khayrka ka muudo, haybadooda ay dadka dhan waxay u jeclaanayaan islaamka inay soo galaan. Marka adiga wanaaggaaga iyo tusaalahaaga iyo khayrkaaga iyo naxariistaada waa inay dhaafsiisan tahay mujtamaca intiisa kale, si mujtamaca intiisa kale u soo jiidanno oo indhaha caalamka xaggayna ay soo ahaadaan. Marka waa in awaamirta aan qaadannaa, naxariis badannahay, dulqaad badannahay, hawsha lagu diro aad soo qabato, soo laabato, meelaan lagu amray aadan aadin. U fiirso haddii adigu xaalad culus aa ku jirto iyo haddii xaalad fudud aa ku jirto. U fiirso hadday lacag la'aan jirto iyo hadday lacag jirto, xaaladka adduunyada kala duwan yihin. Qasab maaha inaan u shaqayn. Haddii anu lacag laysiiye keliyahan shaqayna, wax jira mu ahanba. Dalka yaa iskale? Dalka cidda iskale mataqaanaa? Dad maqan miya? Waa wiilasha kuwana idinka leewa. Dalka adaa iskale, cid kaale ma jirto. U fiirso, diintan yaa iskale? Adaa iskale, cid diinta kaale ma jirto oo diinta kaxaysan karta ma jirto. Haddii lacag lagugu siiyo adoo shaqadaadii wata, khayr. Haddaad ku weydo, khayr kale weeyaan. Labada jaanib waa khayr. Marka lacagna u shaqayn mayno, haddaan lacag helna khayr, haddaan weynina waa khayr. Waa inaan soconnaa, soo jeednaa, amarka aan qaadannaa, ummadda u shaqaynaa, dalkay diinta u shaqaynaa, habeen iyo maalinba. Sidaas ayaa nagu waajib.